Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan daawaday senatarkii iscasilay ee Cusmaan Dubbe, Muqdisho ka tegay, Hargeysa ku laabtay, oo dadka reer Hargeysa u sheegaya koonfurtu been bay naga sheegtaa. Dadka koonfurta ku dhaqan waxay yidhaahdaan rag ka yimid Hargeysa ayaa kooxda Shabaab ku biira, qaraxyada dadka ugu badan oo maxkamadaha Muqdisho kasoo muuqda waa Isaaq. Waa been buu yidhi. Maxkamadaha ku yaalla gobolka Banaadir dadka la hor keeno Isaaqu maba ku jiraba, lagama helayuu yidhi shantii qof hal qof oo Isaaq. Arrintaas waxay kaliftay in warbaahinta Dubbe laga dabageeyo, ummadda Soomaaliyeed la tuso dhibaatada argagixisada koonfurta ku hayso iyo kaalinta beesha Isaaq. Indhahaaga ayaan kugu tusi doonaa wax badan oo kaa yaabiya oo lid ku ah hadalkii uu Dubbe ka sheegay magaalada Hargeysa.
Somaliland baa argagixisadu ka timaada, ma maqasheen?
Hargeysa nabaday ahayd, Burco nabaday ahayd, halkaas ayay ka soo wada tageen.
Tirakoobka la hayo qaraxyadii dhacay waa 10,000 meelahaasaa la gaadhsiiya. Wax Somaliland ka yimi laba qof baa ku jira dadkaa isqarxiyey.
Dacaamkay ag dhigaan halkan cunnada halka.
Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijka, gogoshii ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u dhigtay siyaasiyiinta mucaaradka si wada hadalka arrimaha dastuurka iyo doorashada dalka loogu helo talo mida iyo doorasho mid ah, heshiis iyo weliba in laga baxo hubanti la-aanta siyaasadeed ee dalka, siyaasiyiinta mucaaradku weli ma ka soo jawaabeen? Madaxda Jubbaland iyo Puntland ma ka soo jawaabeen? Xukuumaddu ma haysaa jawaab golaha mustaqbalka Soomaaliya ee ku saabsan shirkii lagu baaqay 1da bisha labaad 2026 in Muqdisho lagu qaban doono, siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shiray Kismaayona ay noqon doonaan kuwo gogoshaasi kasoo qayb gala? Haddii la waayo wax jawaaba oo siyaasiyiinta mucaaradka madaxda Jubbaland iyo Puntland ka yimaada, maxaa u tala ah xukuumadda iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo xaaladaasi khusaysa. Villa Soomaaliya waxa ay mar kastaba xoogga saari jirtay Puntland iyo Jubbaland si door siyaasadeed ay uga gaari lahayd. Waxaan ula jeedaa siday uga adkaan lahayd xukuumadda iyo dowladduba. Waxaan ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Inta badan waxa ay wakti geliyeen sidii loo kala furfuri lahaa Puntland, sida loo kala furfuri lahaa Jubbaland. Culayska ugu badanna dhinaca Puntland oo uga imaanayo Saciid Cabdullaahi Deni baa dhuunta u galay Xamse iyo Xasan Sheekh. Hadda waxay Villa Soomaaliya leedahay culays badan kama qabno Puntland, oo natiijadii aanu rabnay 2026 dhinaca Puntland waynu ka gaarnayo. Maanta 70% ciidamada Puntland jooga, caasimadda Garowe jooga, Boosaaso jooga, waxa ay ka amar qaataan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Isla Villa Soomaaliya waxay leedahay waxaa noo suurtogeliyey inaynu Saciid Cabdulaahi Deni ka adkaano oon abaalkaasi u haynaa maamulka Waqooyi Bari oo tusay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya Waqooyi Bari inay tahay nooleynta siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynaha maanta abaal buu u hayaa Waqooyi Bari. Ma laga yaabaa inuu abaalkaasi madaxweynaha Waqooyi Bari uu usii hayo, Firdhiyana kaalinta uu uga soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ixtiraamo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo macluumaadyada taagan ayaanu isla eegi doonaa. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa barnaamijkii koowaad ee jadwalkayga maanta. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Si aad uga mid noqoto saaxiibada daawada barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production, fadlan subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ka bilaabo. Senator ka tirsanaa aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo Isaaqa la yidhaahdo Dubbe ayaa iscasilay. Mar alle iyo markuu iscasilana magaalada Hargeysa ayuu tegay. Kama xumi inuu iscasilo, inuu Muqdisho ka tago, inuu Hargeysa aado. Qofkii ugu horreeya ma aha. Sidan oo kale ay sameeyaan siyaasiyiinta Isaaqa, intay wadani iska dhigaan oo dadka reer Muqdisho ay been u sheegaan oo dhaqaalihii reer Muqdisho ay soo qaataan, markay soo dhargaan.
Waxa ay dib ugu laabtaan Hargeysa, waxayna yidhaahdeen cafis ayaan dalbanaynaa. Halkaasay ka soo caayaan dadka Muqdisho degan. Waa dhaqan iyo taariikh reerkan Isaaq ay leeyihiin, wax weyn hadda kama soo qaadayo. Laakiin waxaan u adkaysan weynay bahdeennan warbaahinta madaxa bannaan beenta uu Cismaan Dubbe u sheegaya dadka Hargeysa ku nool iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliya. Wuxuu yidhi qaraxyada argagixisada dhibaatada ay koonfurta ku hayso been baa la sheegaa buu yidhi. Maxay tahay beenta? Waxaa la yidhaahdaa waxaa inta badan lafdhabar u ah Isaaqa la yidhaahdaa. Dadka ugu badan ee maxkamaduhu ay soo bandhigaan waa maxkamadaha ku yaalla gobolka Banaadir, Isaaq ay u badan yihiin. Waa been uu yidhi. Argagixisada 1% in laga helo waa macquul, laakiin 2% oo Isaaqa oo argagixiye ah maba lagu soo bandhigo, yidhi, maxkamadaha ku yaalla gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi qaraxyadii la maleegay Isaaqu shaqo kuma lahayn, kaalin kuma lahayn, waana been dadka warbaahinta looga sheego. Maxkamadaha waxa yaalla iyo waxa warbaahintu ay sheegayso farqi baa u dhexeeya. Qof Hargeysa ka yimid ama Burco ka yimid oo maxkamadda la soo taago waa dhici kartaa 1% laakiin ma jiro laba qof oo from Hargeysa ah ama Hargeysa ka yimid oo Burco ka yimid oo maxkamad ku taalla gobolka Banaadir la horkeenay. Beentaasi markuu sheegay, waxay dantu nagu kaliftay inaanu dabagalno si aad runta u ogaato. Marka adiga dub baan soo qaadanayaa maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Muqdishoan tusayaa dadka. Anigu kama dhex hadlayo, indhahaaga inaad wax ku aragtaan doonayaa. Bal maxkamadihii uu beenta ka sheegay, wixii uu ummadda u sheegay oo aan sal iyo reed lahayn, oo tusaale noogu filan kaalinta beesha Isaaq ee kooxda argagixisada Shabaab, ayaan rabaa bal inaad markhaati ka noqoto. Ila daawo.
Somaliland baa argagixisadu ka timaadaa, ma maqasheen?
Hargeysa nabaday ahayd, Burco nabaday ahayd, halkaas ayay ka soo wada tageen.
Tirakoobka la hayo qaraxyadii dhacay waa 10,000 meelahaasaa la gaadhsiiya. Wax Somaliland ka yimid laba qof baa ku jira dadkaa isqarxiyey.
Dacaamkay ag dhigaan halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray.
Waxaan ku kitaab jaamacaan gacanta ku saarayaa 20 inaan ahayn dadka Somaliland ka yimid qof.
Wuxuu ka yimid waa Hargeysa, ayagoo 200 oo qofood ah.
Dhaar baan ku marayaa baan ku ila dadku way wada garanayaan.
Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay.
Yaa kaala yimid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno dee haybta guud waan ku arkay. Haa, haye, waan arkay kuwa.
Dadka meesha gala, kuwa isqarxiya, kuwa hubka sameeya, kuwa basaasa, war halkaanu kaga jiraa.
Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga maxay tahay?
Wallaahi Magicii meeshun baan isku baran, meeshun baan isku baran.
Ilaa intee barata adiga?
Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiya wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yar ee muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Nimankaa dagaalamaya argagixisada qof kagama jiro. Qof yaroo cararay oo intuu nervous noqday meel u cararay ayay ku odhanayaan hebel baa tegey.
Kulley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
Say ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen, anigu dee lama joogo, ma garata? Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi karaa, anigu ma fahmi karayn qaabka wax ku keen.
Hebel halkuu kaga jiraa? Shuurada kuma jiro, oo guddiga fulinta kuma jiro, oo hoggaanka kuma jiro.
Baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyo dee halkaasaan ka imeeyey, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanaysto baa futadaada ka baxaya?
Dee midho nimaan cunin ma qabta.
Oo halkaasaa wax kaaga qoran yihiin, waay dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco.
Intaas waxaa sii dheer, ninka hal abuurka Al-Shabaab, aas-aasaha kooxda argagixisada Al-Shabaab, Daaroodna ma ahayn, Hawiyena ma ahayn, Digil iyo Miliflana ma ahayn, Isaaq ayuu ahaa. Hargeysa ayuu ka yimid. Ilamaa maanta hogaamiye kasta oo Al-Shabaab hogaaminaya waa Isaaq, Hargeysuna ka yimid ilaa iyo maanta. Xitaa ma jiro hogaamiye Aan Isaaq ahaynoo hal mar kooxda argagixisada Shabaab hogaamiyey? Qabiilo kale waa ku jiraan, laakiin maxaa loo badan yahay? Isaaq. Imise wadaad oo Hargeysa ka yimid oo yiri waxaanu janno ka doonanaynaa koonfurta Soomaaliya oon markhaati ka nahay? Meeqa abwaan oo aan ognahay inay argagixisada straight u aadeen? Imise jeer baynu soo bandhignay dhaqaalaha xaasaska amiirada ama hogaamiyeyaasha Shabaab inay Hargeysa degan yihiin? Dubbe wuxuu rabaa inuu been noo sheego 2026. Dubbe wuxuu moodaa dadka Soomaaliyeed inaysan ahayn. Bal arag, wuxuu Dubbe noo moodaa annaga inaynu doqomo nahay. Ma oga dunidu inay casri tahay, wax weliba ay yihiin maqal iyo muuqaal. Runtaan idiin sheegaya, ujeedka argagixisada loo abuuray koonfurta Soomaaliya waxa ay ahayd inay koonfurtu ka harto Hargeysa, waqooyiga uu ka haro koonfurta, si ixtiraaf loo helo ayaa ummad muslimiina loo qarxi jiray. Waa taariikh qoran waay. Aniguna mar kastaba runtaad iga barateen. Marka si ay Hargeysa nabad u ahaato, Somaliland ay aqoonsi u hesho, ayaa dadka koonfurta loo qarxi jiray. Dubbe marka been buu rabaa marka inuu ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Hargeysa iyo Burcad degan u sheego, laakiin annagaa runta u sheegayno, wixii jira indhahan ka saarayna. Bal wixii soo kordhaa xaaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Gogol ayay dowladdu u dhigtay siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan golaha mustaqbalka oo laysku yidhaahdo samata bixinta, fadhigoodu Muqdisho yahay, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay xoogga saari jirtay Jubbaland iyo Puntland, iyadoo yasaysa madasha samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Awood dhaqaale kuma oga, awood shacbiyadeed kuma oga, sidoo kalena culays badan uma aragto dowladda dhexe. Madaxweyne Shariif, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxayba dowladdu u taqaanaa kuwo keliya meediyaha ka calaala. Tusaale, dowladdu waxay tijaabisay awoodda madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. 20 odo dhaqameed oo madaxweyne Shariif ku qabiila ayaa hal mar inta la qabtay xabsiga la dhigay. Waa tijaabo. Bal hadday jiraan shacbiyad uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku leeyahay beesha Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal, waa la tijaabiyo. Ka waran siyaasi 20 oda dhaqameed oo ku qabiila lasoo qabtay oo ay haba yaraatee laga falcelin? Haba yaraatee lagama falcelin. Waxaa la tijaabiyey Murursade. Si bareera ayaa shacabka Dayniile dembiyo waaweyn looga galay, iyadoo laga dhex arunaayo bal hadday jiraan awood Murursade oo Kayre uu isku halayn karo, waa ra-iisul wasaare Khayre, oo Muqdisho ka jirta, haddii bal dhaqdhaqaaq ay samayn karaan ciidan beel Murursado ah oo weliba ka difaaci kara ra-iisul wasaare Khayre haddii lacanla loo baahdo. Dayniile la tijaabiyo. Shacabkii Dayniile ayaa shaar dowladeeda lagu weeraray, waxba waa kasoo naascadaa waayeen dowladdu. Marka samata bixinta siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho mid mid baa loo tijaabiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame reerkiisii baa la galay. Markhaatiyaad ka tihiin tarabuunka wixii lagu sameeyey shacabkii beesha Habargidir, gaar ahaan beeshii Cayr. Waxaa la waayey qof cayra oo nool oo allaylehe nafi ku dambayso oo berri dowladda dhexe culays oo uga imaan karo. Dowladdu waa kusoo guulaysatay. Shacabkii dhagaha laga garaacay. Wax dhaqdhaqaaqa oo cayra oo Xasan Sheekh uu isaga cabsi qabo oo Muqdisho jooga waa u soo waayey. Abgaalna waxaa ugu dambeeyey wasiirkii awqaaftii arrimaha diinta oo shalay waa wasiir ka tirsanaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigiisa inta lagu weeraray, caruurtiisiibaa beg iyo xabad laga garaacay, kadibna gurigiisoo la duminaya shalay warbaahintaa tabinaysa. Waa nin Abgaala, waa nin Wacaysle ah, Muqdisho jooga. Madaxweynuhu marka waa tijaabiyey siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Wuxuu arkay culaysku inuunan iyaga ahayn, culaysku uu yahay madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waad ogeydeen, duulaan qaatay in ka badan hal sano ayay dowladdu ku waday, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto kala furfuridda shacabka Jubbaland. Inkastoy dowladdu kusoo guuldaraysatay oo natiijo fiican oo muuqata Axmed Madoobe lagama soo helin.
Axmed dagaalaa lagu qaaday, waa lagu soo fashilmay. Cudud ciidan ayuu kaga jawaabay dulmigii dowladda dhexe. Waxaa la isku dayey in Geda laga jaro, waa lagu soo fashilmay. Waxaa la isku dayey ganacsatada waxgaradka reer Jubbaland, gaar ahaan beesha Ogaadeen, waa lagu soo fashilmay, oo hadda guul muuqata oo Axmed Madoobe laga gaaray ma jiro. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa loo soo jeestay. Siciid Deni albaabada waa u xirnaayeen markii hore, dhinac kastaba difaac fiican ayuu dhigtay. Mana sahlanayn Puntland inay dowladdu u babac dhigto, xataa haddii xubno ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Majeerteen la helay, haddana ma sahlanayn in Puntland loo babac dhigo. Nasiib wanaag, dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu helay maamulka Waqooyi Bari, dadka degan gobolka Sool, gaar ahaan dadka degan magaalada caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu helay eeg uu ka weerari karo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni kana furfuri karo. Maanta waxaan maraynaa ciidamada Puntland ugu badan ee aynu aragnay 17-kii bishan ka yimid Boosaaso, ka yimid Garowe, oo weliba markay ku noqonayeen Garowe iyo Boosaaso aan waxba laga qaadin, u badan beesha Majeerteen, inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tageen soo dhoweyntiisa magaalada Laascaanood. Saciid Cabdullaahi Deni marka xaniyaha laga hayaa, isagana waxa ay dowladdu hadda u sawiran haddii ay u baahato Garowe inay heli karto ciidan Xasan Sheekh Garowe kusoo dhaweeya. Waa hadday dowladdu u baahato. Hadday dowladdu maanta Boosaaso u baahato, waxay haysataa ciidan Laascaanood lagu soo bandhigay oo berito Boosaaso kusoo dhaweyn kara. Hadday dowladdu u baahato Puntlandna, odayaal dhaqameedyo Puntlandna oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan, Suldaan Garaase iyo rag kale ayaa madaxweynaha Laascaanood kula kulmayoo diyaar u ah inay Garowe kusoo dhaweeyaan. Marka ciidan iyo dhaqan iyo shacab Puntlandna ayaa laga soo gooyey Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Sidaasna waxay dantu ku kalifaysaa in Saciid Deni xaniyihiisa ay gacanta ku hayaan. Haddaba xukuumaddu gogol ayay dhigtay. Waxa ay ku baaqday shir mucaaradka iyo dowladda dhexe oo haba yaraatee faa'iida aynan ku jirin, haba yaraatee aynan dowladdu diyaar u ahayn in ay shirkaasi natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oo ila meeraysa ah oo aan natiijo lahayn. Ilaa hadda jawaab waa laga la'yahay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Hadda waa jawaab official ah, lama rabo xubin ka tirsan Puntland oo hadlay iyo xubin ka tirsan Jubbaland oo hadlay, lama rabo. Weli ma jiro war toos ah oo ka soo baxay Jubbaland, Puntland iyo samata bixinta. War toosa oo ka soo baxay ma jiro. Waxaa la ii sheegay inay Nairobi ku kulmi doonaan toddobaadka aan ku jirno, maalmaha dhiman isbuucan, oo ay dhici karto inay go'aan ka soo saaraan Nairobi. Axmed Madoobe baa Nairobi jooga. Waxaa la ii sheegay Saciid Deni inuu ku biiri doono, Nairobi tegi doono. Samata bixinta ayaa Nairobi iyadoona imaan doonta. Waxaa laga yaabaa go'aan inuu Nairobi ka soo baxo. Labay mid noqonaysaa: inay go'aan qaataan oo yidhaahdaan, "War madaxweyne, annaga kuma soo soconno, guddina kuma soo dirayno, xukuumaddaana maba naqaanaba," iyo inay arrintan guddi u diraan oo madaxweynuhu uu fursad labaad helo, taasoo kalifi doonta in natiijada kulanka 100% ay hoos u dhacdo, natiijo wanaagsanna aynan ka soo bixin. Saasooy tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku howlan yahay dastuurkii afarta cutub laga bedelay inuu sii dhammaystiro, welibana uu si toosa dastuurkii dalkoo dhan uu u bedelo, ayagoo soo taagan, ayagoo madaxweynaha sugaya, ayagoo sugaya waktiga kulanka. Halkaana waxaa ka cad dhabar jab kale. Anigu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa madaxweynuhu, wax badan ayaad fursad siiseen. Inta aad fursadda siinayseenna asaguna fursaduu ka faa'iidaysanayay. Haddaad jaanis haysataan, hadduu qabasho leeyahay, go'aan cad la imaada, gogoshaasna ka soo horjeesta, hana aqbalinina, guddina ha u magacaabinina, xukuumaddana ka aamusa. Waa haddii aad rabtaan natiijo guula. Laakiin haddii jileec la idinka helo oo aad guddi u magacaawdaan xukuumadda gogosheedii oo aad la fariisataan wasiiro ka tirsan xukuumadda, ogaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusii beeraysaa inuu mar kale haddana idinku xadgudbo.
Laakiin markaad go'aan yeelataan oo tidhaahdaan kulankaas annagu kama soo qayb galayno, wax guddiyoon soo dirayna ma jiro, shir isugu imaada, Garowa taga, doorashada gudagala, waddo kaleoo idin furan ma laha. Wax yar oo jileec hadduu Xasan Sheekh idinkala kulmo, waxaad ogaataan weligiin inaadan ka guulaysan doonina. Laakiin marka aad la timaadaan karti iyo horu socod oo aad doorashada guda gashaan, waan hubaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa soo jilci doonaa. Laakiin hadduu idinku arko jiljileec iyo dalkan u turaynaa iyo dalkiinuu gadaal u noqdaan diidaynaa iyo dowladnimada inay baaba'daan diidaynaa iyo waxaas, waa waxa uu idinkaga faa'iidaystay waay. Kaalinta maanta aad haysataan waa kaalin muhiima, shacabkuna waa idin taageersan yihiin, laakiin ficil baa laydinka rabaa. Wixii kusoo kordha marxaladahaasi taagan waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.